Habar Jecle, maanta maaha maalintii ayn Dhulbaante la qaramaynaya. Horta idinkaa la qaramaynaya, Garxajis baa la qaramaynaya oo ciidanka waxaa la laala wixii amba Sacad Yunis ha ahaado, amba Muuse Ismaaciil ha ahaado, amba Habar Jeclo ha ahaatee, dhammaan waa la qaramaynaya. Marka qaranka la mideeyo ee ciidanka la dhiso ee ciidanka la isku keeno, la dhisa, la adkeeyo, markaasaa Dhulbaante lala xaalaya. Dhulbaante maa marka lala hadlaya, marka ciidanka la qarameeyo ee ciidanka la tababaro ee ciidanka la isku keeno ee ciidanka la dhiso eedha adeer, maalintaasaa Dhulbaante lala hadlaya adeer. Maanta anaa runtii sheegaya, maanta shaashadda hala garaaco. Maalinta Dhulbaante lala hadlaya maanta maaha, berrina maaha. Waa maalinta ciidanka la qarameeyo ee waxa madaniga sheegaya hubka la isku keeno ee kii casriga ha la keeno ee Taiwan noo timaado. Imika wasiirka arrimaha dibadda Taiwan baa imanaya. Marka hubka casriga uu noo keeno, maalintaasaa Dhulbaante la odhanaya kala doorta adeer, in la idin shido iyo ina caadi iska dhigaysaan. Waan qabaa ina caadi iska dhigayaan, yaa ina caadi iska dhigayaan waan qabaa. Caadi bay iska dhigayaan, caadi bay iska dhigayaan. Imika looma soo jeedo, laakiin maalinta la qaramaynayo ninka Habar Jeclo waxaad ku qanacda meesha ciidan looguma iman, meesha ciidan hubaysan oo wax kaa celin ku difaacaya looguma iman. Wixii dantii kuu samaysay ciidanka madaniga tii baa adeer lagaa Muuse kuu sameeyey. Soo ciidan la'aan maahayn qaran, soo ciidan badhna la qabtay badhna la laayay maahayn. Intaa Habar Awal ma soo hadhin, intii Habar Awal la soo meel mu geysan. Dee ciidanku naftii kuu geysay taa iminkaa lagu sameynaya ciidan adag ku difaaca.